Madaxweynow, Isaaq iyo reer Waqooyi waxay raaceen Israa'iil. Majeerteenna waa aragta dhaqankoodii. Cumar Maxamed Saciidina waxay samaynayaan. Axmedoobena waa aragtay. Madaxweynow, waxaan kuu sheegayaa, shacabka Hawiye ee degan Muqdisho ama gobolka Banaadir tacaddi baa ku socdo. Tacaddigaana waxaa loogu geysanayaa, madaxweynow, qalinkaaga, magacaaga, awooddaada yaa lagu handadayaa. Da'da aad jirto ma geyso, madaxweyne Xasan Sheekhow, in habeenkii qoysas danyara oo ama Hawiyaah ama Jareerweynaha ama Shaanshiya ama Bandhaboowa ama beelaha Dirala dega ah oo ku nool gobolka Banaadir in habeenkii gurigooda cagaf la geliyo ilmaha hordaaya. Ilmahaasi mustaqbal bay u baahan yihin. Waxaan kuu sheegaa, madaxweyne Xasan Sheekhow, haddaad og tahay iyo haddaad ogeynba, noolo oosta dhul oo basiib ama dhul dowladeed markaa soo qorto, 400 oo boos markaa ku qorto gobolka Banaadir, 400 oo kala looga darsadaa. Dhul sharci ah oo dukumentiya yaa lagu darsadaa oo Maxamed Siyaad Barre ah. Guryahooda 400 la dumiyaa. Haddaad tiraa dadka ha laga qaado, ha loo naxariisto oo 2000 ha laga qaado ama 5000, haddaad tiraa, madaxweynow, 30,000, 20,000, 25,000 baa laga qaadaa baad ah. Dadku markay is yidhahdaan waxaan diidan, waxaa lagu handadaa amar madaxweyne waay, amar madaxweynaha waay, amarka madaxweynaha waay. Uma qalantid. Da'da aad jirto iyo masabka aad haysato cimriba kuma harinba. Uma qalantid in taariikhda lagu geliyo in qalinkaaga lagu boobo dad masaakiin ah oo qabiilkaaga Hawiye u badan, qabiilada nala dega ah, danyar ah, nolosha maalmeedkii la dagaalamaya. Madaxweyne, uma qalantid in dadka magacaaga lagu boobo. Please stop. Sirdoon baad leedahay. Nimanka booliiska way tujaareen. Maanta lagaa yeeli mahayo. Dhulka Sanco ka soo bilow Tokiyo Sanco ilaa Suuqbacaad, Abgaal basaa degan. Madaxweyne, qof kaa yeelaysa ma jirto. Inta boqolee kun ee qoys ee isku raranta ah ee degan Sanco ilaa Suuqbacaad inaad tiraahda hebel iyo hebel baan siiyo qandaraaso, dadku hala barakiciyo, qofkaa yeelaysa ma jirto. Dadkaas 4000, 3000 baa laga qaadi karaa. Haddii dadkaas lagu bato dhulka loo sharciyaa, 5000 baa laga qaadi karaa. Waxa ay Muxudiinsaaba iyo meelaha taagin $20,000 ma jirto. $20,000 qof bixin kartana ma laha. Madaxweyne, warkaa ha ku deeqa. Sidoon baad leedahay. Waxaad ogaan mar kastood noolo oosta bixiso, inta aad ku qorto tiraa dhulka intaasa laba jubbaarkood baa la qortaa. Haddaad tiraa 5000 ha laga qaado, 25,000 baa dadka laga qaadaa iyo 20,000. Tuugo waa tuugo. Dad ninkii xirxiri lahaa tuugadaa taha, ninkii dhihi lahaa hala joojiyaa taha. Dadkeennu, madaxweynew, waxaan kaa codsanayaa, haddaad codsiga yeelayso waay. Ayaa hore guddi baad magacaawday, Yuusuf Tuurxud madax u ahaa. Waa la laalay, gobolka Banaadir aa laalay guddigii. Hal qof dhulma soo celin, hal qof dhulma soo celin. Waxaa lagu keensadaa maalin walba dhul beena oo aan ahayn oo basiib, oon ahayn dhul dawlo, oo ah dhul shacaba. Mana aqbali karo nin dhiig lahaa nahay oo dhiig ku dambeeyo inaan arko ilmaha Hawiye ah oo aabbayaashood halganka u dhinteen oo cagaf habeenka gurigooda gelinaya. Arki ma karo. Amarkaagu hadduusan Hargeysa ka shaqayn, uu Booso ka shaqayn, uu Garowe ka shaqayn, uusan ka shaqaynin Kismaayo, dadka Hawiyaha ku dhibaatayn, ha ku dhibaatayn. Isla xisaabta samay. Madaxweyne, waxaan rabaa inaan kuu sheego dhulka siliga Tawfiiq, dadkii lacagta uu ka qaatay wasiir Cabdullaahi Maxamed Nuur, Hotel Iliya dinka iskale, 8,000 oo qof kasta ka qaatay. Dhulkiina ma hayaan, lacagtiina ma hayaan, guryahoodina waa la dumiye. Noolo adaa bixis. Ma Ilaahay laga baqayn? Miyuu qabri jirin? Miyuuse qiyaamo jirin? Madaxweyneow, qaladkan joogtada noqday ee soo laalaabanaya lama aqbali karo. Madaxweyneow, waa beri dad Jareerha degan, Reexamaraa degan, masaakiin Reexaweynaha degan.
Dhul sharciga sabab looga Maxamed Siyaad Barre haystaan. Dadkaa noloshay la daalaa dhacaan, waa kalluumaysato, waa xamaali, waa dad Hawiyaha ku hoos nool, waa dad masaakiin ah. Waa beri waa la yaqaanaa qabiilada ku badan dadkaas nala degan. Madaxweynow, qalinkaaga ayaa lagu dhibaatayn. Madaxweynow, talaan ku siinayaa. Wallaahi wa billahi tallaahi, waxaan arkay waxaa lala heshiinayaaba gobolka Banaadir, ninka dhulka qaabilsan, wakiilka duqa iyo aan la soo heshiina. Waxaa leeyahay, meeshan meeqaa ku qoran? Waxaa ku qoran 400 oo boos, 400 oo kale ku dar, adiguna qaado kontragaas. Ninka wakiilka duqa iyo waa dhergey, booliiska waa dhergiyeen lacag, saas way tujaareen. Madaxweynu, adiguna warkaagu waa cadyahay, waa ogta. Ilaah intaan ka baqayna waa ogta, laannu waxba kaama qarsoon. Xamar, Xamar dhinac uga bixin, ciyaal Xamaraad Xamar le saa korta, Xamar le wax ku baratay, sida loo qaraabto iyo xariifnimadii wax walbaa ka warqabtaa, hal xaba kuma seegana. Laakiin daawadaa ka tah madaxweyne, indhahaa ku fiirinay. Hadda ka horaa waxaa dhacday, madaxweynuhu, madaxweynihii Jabuuti, Rabbi ha u naxariistee, qabriga Allaha waasiciye, nin fiican buu ahaa. Xasan Guuleed Abtidoon baa dhihi jiray, Ciise wahay mamaasan buu ahaa. Ismaaciil Cumar Geelle adeerkii buu ahaa. Tuug muu ahayn Xasan Guuleed Abtidoon, laakiin waxa ka hoos shaqeeya oo dhan tuugay ahaayeen, xoolaha dadkay dhici jireen. Markii dambe nin abwaana, hadda ma xasuusta, waayii hore xasuus badnaaye, ma Ibraahim Qoor Yarow ahaa, ma Ibraahim Garrow ahaa, mise Aadan Qoor Yarow ahaa? Labada nin unbuu ahaa. Gabay buu tiriyey oo ku cabirayo dareenka xilligaa taagnaa. Xasan Guuleed Abtidoon buu ku yidhi: "Waxna dibadda maad dhigan, docna kuuma yaalaan, kolkaa daacad baa taha." Madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon lagu leeyahay: "Waxna dibadda maad dhigan, docna kuuma yaalaan, kolkaa daacad baa tahay," aa lagu yidhi. "Haddana daawadaa tahay, una daacad baa tahay." Wuxuu ku yidhi: "Adigu lacag ummadda maada xoola ka xadin, markaa daacad baa tahay, haddana kuwa xadaya ummadda u daacad baa tahay, haddana daawadaad tahay, una daacad baa tahay, haddana daawadaad tahay." Gabayga ayuu kugu sifoobi haddaada ummadda dhab wax ka ogeyn tuuganimadooda lagu samaynaya. Madaxweynow, u naxariiso Jareer banala digan. Wallaahi wabilah tala 20,000 heli karin, wallaahi wabilah talaa usan 20,000 heli karin, inuu ku habaaro uu iska ooyo mooye, inuusan qofka Jareerka ah ama reexamarka ah nala degan uusan $20,000 weligiiba aragba. Waxaa kaaga daran sumcadda madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne, sumcaddaadu ilaalin maayaan dadkaad dhulka siiso, abaalkaad u gasho kuu gudi maayaan. Dadkii magacaagaa lagu handadayaa, magacaagaa lagu boobayaa. Waxaa kaaga daran markii dadka loo yimi, waxaa leeyahay amar madaxweyne waay, madaxweynaha u baahan dhulkan, saasaa la leeyahay. Ben waa lagu cabsiyaa. Taliyaha booliiska wuxuu leeyahay amar madaxweyne waay. Waxaan arkay dhul xaraasha le madaxweynaha inoo soo xaraash, caliyadaa soo geliy meeshiisa. Sumcadil waa maaragta. Dadka waxaa lagu cabsinayaa magacaagi, adiguna ma rabtid inaad ummadda u tiraahdo qof kastoo magacayga sheego hala soo xiro. Markaad bixinayso noolo oostaha martid inaad tiraahdo qofkii hal boos oo dhulkaas la soo hubiyey ee oo basiibka ah ama dhulkaas dowladdu ay leedahay hal boos qof ku darsado waa la xiraa, dhihi maysid ganacsada. Qosli qosli qosolkaa kushisan haye gaarkayga haye, maxaa u baahneedaa? Qof kasto maanta maxaa gaartay darajada? Madaxweyne Xasanow, maanta darajada maxay gaartay? Maanta darajada maxay gaarta shaqadaadi inaad shaqaysan weyso? Oo maxaa u shaqaysan weyso? Qof kasta oo ku yimid madaxweynow, qof kasta oo ku yimid madaxweynow, dhul baan raba u sociyaa. Xildhibaan kastoo ku yimaado, wasiir kastoo ku yimaado, ganacsado kastoo ku yimaado, dhul unbuu kala hadlayaa. Wax kaala hadlaya Shabaab aan la dagaalna ma jirto, wax kaala hadlaya siyaasad aan ku taageerna ma jirto. Kuwii sharcaa dhulka siisay mucaaraday maanta kugu yihiin. Lacagtii aa adiga bixisay yaa dib lagugula dagaalay. Cabdullahi Maxamed Nuur hoteelka ilidaa kama saaxiibkay shalay meeqa dhulaad siisay? Lacagtii aad bixisay Yuu maanta kaaga soo horjeedaa. Isagana waxaa arkaya maalin hore gurigaba ka gubtaba. Qofkii ku yimaado wuxuu kugu socdaa wax isi ama wuxuu kugu socdaa dhul isi.